Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, wayni salaamaynaa, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan ku sababa haweenka inay joojiyaan ama ay ku soo degdegto wakhtigii ay caadadu iska taagaysay. Waa early menopause inuu dhaco ama haweenaydu periodkii iyo xilligii ay caadada iyada oo weli da-aada 45-ka ka hooseysa inay iska taagto. Qodobka koowaad haddii aynu ku soo dhowaano waa change in the balance hormone. Waa hormoonada, gaar ahaan hormoonada taranka iyo jinsiga iyo haweeneyda dhalmadeeda ka qayb qaata ee dhinaca dumarnimada ama dhinaca naagnimada oo khalkhala ama sidii lagu talagalay ee balancega ahaa ee saxda ahaa aanu shaqaynayn. Waxay arrintaasi inta badan ku iman kartaa inay dhacdo inuu xanuun jiro, sida xanuunada inta badan lagu kala qaado gogosha inay jiraan, inuu jiro xaalad nafaqa darro, inay jirto walwal iyo inuu jiro xanuun xilli incubation period ku jira oo aan weli soo ifbixin laakiin jidhka haweeneyda ku qarsoon. Walwalka, walbahaarka iyo sidoo kale ciilka ayaa haweeneyda waxa uu ku keenaa inay hormooneedu ay khalkhali karaan. Laakiin labada shay ee ugu weyn waxa weeyaan inuu markaa xanuun affect garaynayo, arrintan uu cause garaynayo oo xanuun jidhkeeda uu ku jiro, iyo inay markaas dhinaca cuntada ay wax ka qaldan yihiin oo cuntada nutritionkii iyo nafaqadii iyo faytaminaadkii iyo mineralskii lagu talagalay aanay helayn. Arrintan oo kale marka inta badan ku dhacda haweenka waxaa loo qoraa inay shiidaan lowska iyo basalcadda, kuwaas inay ka caawinayaan inay hormoonada ay u saxaan. Sidoo kale xilliga hormoonkan qaabkan ay u khalkhalaan, haweeneydu waxa ay weydaa dhiigga caadada ama xaaladaas ayay ka baxdaa oo ay weydaa ama khalkhal ka gala oo marna kusoo degdega marna u yimaada. Markaa lowska iyo basasha cad gunteeda oo diirka laga dhiloo la nadiifiyey ayay haweeneydu isku shiidanaysaa si constantly ah oo consecutivena way u wadi doontaa ilaa inta isbeddel ay ka arkayso. Qodobka kale waa ovaries stop produce hormone. Waa haweeneyda oo sanduuqa ugxansidayaasha ama sanduuqa inoo soo daaya haweenka u soo daaya ugxanta iyo hormoonada jinsiga ama hormoonada dumarnimada iyo dhadigooshaha oo joojiya shaqada. Way joojinayaan, ugxantiina sidii bilaha ahayd u soo dayn maayaan, hormoonadiina sidii saxda ahayd u soo dayn maayaan. Arrintaasina waxa ay ka qayb qaadataa haweeneydu inay weydo ama si toosaba ay uga tagto xilligii markaa menopauska inay gaadho ama ay sidaa caada ku heli weydo. Haddaba inta badan iyagana markay ovariesku, organkaas ku jira haweenka jidhkooda ee u qaabilsan inay ugxanta kaydiyaan, soo daayaan, kana qayb qaataan hormoonada haweeneyda dhadigoshahooda ka u salgooya, iyagana waa la daweeyaa. Xilliyada qaar tumor baa laga yaabaa inay ku taallo ama buro ama markaas mass tissue wax la yidhaahdaa inuu ka dhex abuurmay meesha. Waxaa kaloo iyada sidoo kale sababi karta inuu caabuq jiro. Xilliyada qaar waxaa iyadana ku sababi karta UT infection waxa la yidhaahdaa inuu jiro, waa urinary tract infection inuu goobtaa ka jiro ayaa ku sababi karta. Kuwaas ayaa dabcan ka qayb qaata inay haweeneydu ay markaas ugxansidayaashoodu ay xanuunsadaan ama ugxansidayaasha lafteeda inay dhibaata ku timaado, tuumbooyinkii ugxantu ay soo marayeen inay block garoobaan oo markaa ay sidaas ay ku xayirmaan ayaa iyadana dabcan ka qayb qaadata. Qodobka afraad ee sababa haweeneydu inaanay soo dayn ugxanta waa age period. Waa haweeneyda oo getting age over age, haweeneyda oo gaadha xilliga da-aadda 50-meeyaha iyo waxaa ka sarreeya. Haweeneyda oo 50-meeyaha iyo waxaa ka sarreeya gaadhaa iyaduna way ka tagtaa caadadu, ama haddii haweeneydu ay 50-ka dhaafto oo meelaha 60-meeyaha ay tagto way ka tagtaa. Laakiin iyadaan 50ba laysla gaadhin ayaa xiliyadan dambe haweenkeenna waxaa kusoo degdegayaa waa early menopauska, ama inay xilli si degdegaba ay u timaado caadadii inay joojiso iyagoo 42, 45, 47 meelaha maraya oo aan 50-kiiba la gaadhin inay kala macasalaamaystaan ama ay kala falaxashaan caadadii.
Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa, sidaynu tilmaamnay, waa lack of nutrition, nutrition balancegeeda aan saxsanayn, ama caabuqo iyo infectionno jira jirkeeda ku jira, dawooyinka qaadatay oo laga yaabo inay khalkhalin karaan, sida dawooyinka lagu kala koriyo caruurta, ama markaa dawooyinka inta badan dawooyinka ka qayb qaata inay haweeneydu ay uur horu qaadi weydo. Taas way khalkhaliyaan, waxaanay ka qayb qaataan inay haweeneyda menopause-ka ay kusoo degdegto. Halkan sidoo kale waxaynu ka sheegaynaa fikir baseless ah oo haweenka qaar baa ina soo weydiinayay. Dabcan muuqaal kale aynu kusoo qaadan doonaaye, haweeneyda oo aan u tegin nin ama aan nin qabin oo da-aadda 50 40-eeyaha ku gaadha, ma dhici kartaa inay sidaa kaga tagto? Taasi dabcan waa fikir baseless ah. Haweeneyda kuma xidhna in la qabo iyo inaan la qabin sida ay markaa caadada ay usii wadanayso. Iyadoo aan la qabin bay caadada sii wadan kartaa, iyadoo la qabo ayay sii wadan kartaa ilaa xeerka ay da-aadda ay over ageka ay ku gaadhayso. Qabniinka iyo ninbaa haweeneydaasu ay leedahay kuma xidhna inay sii wadato iyo inaanay sii wadan. Laga yaabaa dhakhaatiirta qaar ka mid inay yidhahdaan way yaro taakulisaa, oo haweeneydu markay xaas leedahay waxaa laga yaabaa inaanay hore ugu soo degdegin inay caadada ay goyso. Qodobka shanaad ee dabcan ugu dambeeya waa ovaries release less estrogen and progesterone. Inay sidaasi ay dhacdo ayaa la arkaa. Ugxansidayaashii ama ovarieskii ay haweeneydu lahayd ayaa waxay soo daynayaan hormoonada estrogen iyo progesterone ayay soo daynayaan, oo laakiin less ah, aan badnayn. Kuwanoo aan badnayn ayay soo daynayaan. Waxay ka qayb qaadanaysaa tanina inay haweeneydu ay ku soo degdegto inay sidoo kale ay caadadu ay iska taagto, inay sidaa dhiigga caadada ku weydo ayaa la arkaa, maadaama oo sanduuqii ugxanta siday ee ka qayb qaadanayay hormoonada soo dayntooda ama taakulinayay ay soo daynayaan hormoonka estrogen iyo progesterone ee haweenka u qaabilsan inay dumarnimada, dhadigooshaha iyo sii wadista caadada iyo helista caadada iyo saxsanaanta caadada inay sar u qaadaan ayaa iyaduna meesha ka baxaysa, oo dhibaatadaas ayaa la arkaa. Shantaas ayaa haweenka waxay si toosa ugu sababaan inay caadadu ay iska taagto, waana inta badan waxay ku baysgaraysan yihiin khalkhalka dhinaca hormoonada. Sidoo kale waxay da-da marka laga reebo inta kaleba waxay u baahan yihiin xal bay leeyihiin. Haddaba guriga waxaad ku dhex isticmaali kartaa inaad soo qaadato basasha, gaar ahaan basasha cad ee kalarkeedu inoo saaran yahay, iyo inaad soo qaadato lows oo aad isku shiidaad cabto. Way kuu saxayaan insha Allah, jidhkaaguna waa uu kuu nafaqaysanayaa, waa haddii dhinaca nafaqada ay dhibaata ka jirto. Dabcan haweeneydu inay iskeergarayso oo cunto fiican ay cunto oo energygeeda sar u qaatana waa mid muhima. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum.